Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Garaadadii beelaha Dhulbaante oo qaylo ugu haya iyo abhin ay u soo direen Habar Jeclo, ganacsada Biindhe oo u soo jeediyey wixii uska haysta inay isbarbar taagaan ciidamada Somaliland, guddidii dhexdhexaadinta beesha bariga Burco oo soo saartay 13 qodob oo kamakacda, xildhibaan Maareeye oo tibaaxay inaan Dhulbaante loo dirsan midnimo Soomaaliyeed, ururada siyaasadda Somaliland oo ka soo hor jeestay go'aanada ay soo saareen guddidii Habar Jeclo, Imaaraadka Carabta oo sheegay in Somaliland dib u qabsan doonto Laascaanood, beelaha Jareerweyne iyo Dhulbahante oo looga jadeer wacay dhasalaalaq ay ka dhigi lahaayeen Ceelka Xamar, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay ka dhex tolatay gaarayucuunta RSF oo kabahooda ka subkaday ciidanka dalka Suudaan, dad xamaysan oo isku meeriyey cabuudhii doonyaqaad ee Faransiiska ku lahaa Naymey, iyo weliba saan cadaaled dad diir madow ku gaban waray dalka Maraykanka. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dihaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. War deg dega oo ka soo baxay guddida beelweynta Habar Jeclo oo dhowaanahanba u fadhiyey taladii ugu dambaysay ee lagu badbaadin lahaa Somaliland, isla jeerkaasna dhulka jifaynayay, ayaa soo saaray go'aano ka kooban 13 qodob oo kamakacda u ah kala taganaantii siyaasadda Somaliland ee ka dhex taagnayd siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaana mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Ugu horrayn, salaadiinta iyo guddida beesha Habar Jeclo ayaa mahad ballaaran u jeediyey dhammaanba bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, kuwaasoo ay ku majeerteen inay muujiyeen duco, taageero iyo isbarbartaag, gaar ahaana muddadii ay guddidaasi u fadhiday hawshan dhexdhexaadinta. Annaga oo waayo arag u ah, bay dhaheen, dhibaatada ka dhalan karta isdiidanaanta iyo xasilooni darrada siyaasadeed, maankana ku haynaa dadaalkii dheeraa ee loo soo maray sidii loo heli lahaa nabad iyo dowladnimo, waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa qodobo aannu u aragnay xalkama dambaysa, kuwaasoo kale ah: 1, markaannu aragnay moorada siyaasadeed iyo xasilooni darida ka jirta meelo ka mida gobollada Somaliland iyo baahida loo qabo helitaanka nabad waarta. 2, markaannu ku qanacnay in muranka jira uu salka ku hayo doorashooyinka cabuudha madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. 3, markaannu aragnay tabashooyinka xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ee la xidhiidha inay dow leeyihiin laba kal doorasho muddo ku siman 10 gu oo ay haystaan aqoonsiga xisbinimo ee Somaliland. 4, markaannu istusnay inay dalka Somaliland culays dhaqaale ku tahay in looga dareero laba doorasho oo kala dambeeya muddo halguya. 5, markaannu ayidnay inay maangal tahay in mar keliya la wada qaban karo laba doorasho iyo wax ka badan, sidii dhacday gugii 2021, gaar ahaanna doorashooyinkii deegaanka iyo wakiilada. 6, markaannu xaqiiqsanay in muddadii aqoonsiga xisbiyada qaranka iyo sidoo kale amintii kumeel gaadhka ahayd ee ururada siyaasadda ee xilligoodii dhacay, islamarkaana ay labadu u baahan yihiin in loo cusboonaysiiyo. 7, markaannu ogaanay in lagu kala aragti duwan yahay xeerarka doorashooyinka ururada siyaasadda ee tooska. 8, markaannu aragnay in Somaliland ku soo caanamaashay isu tanaasul iyo is-afgarad heshiis sidii horeba loogu soo joogay gugii 2008 oo la isla qaatay doorashadii cabuudha madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka dalka, taasoo sifaynaysa in wax kasta laga noqon karo xalaydhalay. 9, markaannu isla tooctoocinay kama dambaystii iyo sidii loo soo afmeeri lahaa kala taganaanta siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamaysay, taasoo halis gelin karta nabadgelyada guud ahaan Somaliland, waxaannu soo saarnay go'aamada soo socda. 1, in doorashada xisbiyada ee ururada siyaasadda oo ku beegnayd 28-ka bisha Disembar ee gugan 2023 dib loo dhigo, lagana dhigo 13-ka bisha Noofembar guga 2024. 2, in la isa saaro doorashooyinka cabuudha madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda Somaliland, lana qabto iyagoo isku sidkan 13-ka Noofembar guga 2024. 3, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024 ay galaan xisbiyada Kulmiya, Waddan iyo UCID. 4, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland ee ku beegan 13-ka Noofembar 2024 ay galaan dhammaanba 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo saddexda xisbi qaran ee hadda jira, si ay halkaas uga soo fadkudaan saddex xisbi qaran oo uu dalka Somaliland yeesho. 5, in muddo kordhin loo sameeyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland si ay u galaan doorashada iyagoo ah xisbiyo iyo ururo sharciya. 6, in guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ay diyaariyaan habraaca midaysan ee doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ururada siyaasadda iyo weliba xisbiyada haatan jira. 7.
In la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee ku ologala doorashooyinka kor ku xusan. 8, in xukuumadda iyo xisbiyaduba ay la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaas oo ay magacaabeen ergada dhexdhexaadinta beelaha Habar Jeclo. 9, ugu dambayntii, annaga oo ka duulaynaa kalsoonida aadna siiseen, waxaannu idinka duraamanaynaa inaad sidii kiniin qadhaadh biyolaan ugu liqdaan go'aamadani. Sidoo kale, ergada dhexdhexaadinta beelaha bariga Burco, galbeedka Sool, bariga Berbera iyo galbeedka Sanaag ayaa go'aamo ka soo saaray dhacdadii ka dhacday buurta Gacan Libaax, kuwaasoo kale ah: 1, qudh iyo qoomba waxyeeladii ay geysteen maleeshiyada buurta Gacan Libaax waxaa bixinaysa beelweynta Garxajis, magta ninkuna waxay noqonaysaa 120 halaad oo cirala ka dhashay, taasoo lagu bixin doono muddo 3 kalgeel ah, maadaama bay dhaheen aanu ka daynay beesha Garxajis magdharaareed. 2, waxaanu si gaar ah ganaax ugu soo qaadnay sarkaalkii beesha Gabooye ee meydkiisa madaxa lagaga istaagay, taasoo dhan 50 halaad oo tacsiira. 3, waxaanu faraynaa waxgaradka, waayeelka iyo madax dhaqameedka beesha Garxajis inay muddo 5 caanamaala ku kala diraan maleeshiyada iska duldhookaysay buuraleyda Gacan Libaax. 4, waxaanu dowladda Somaliland u soo jeedinaynaa inay cafis u fudiso dableyda uu hogaaminayo hebelkay oo fureen. 5, dhammaanba hantidii iyo hubkii dowladdu dambaabi jirtay ee ay hardaftay maryacalasta buuraleyda Gacan Libaax waa in lagu soo celiyaabay dheheen guddidu gacanta dowladdii lahayd. In la wadi jirayba go'aamadan ay soo saartay beesha Habar Jeclo ayaa u eg gartayna saweynaha loo geysan jiray gaasila innaga yayna kala guraya. Isaguna ganacsada Aadan Sahal Cali Biindhe ayaa saddexdii dharaarood ee u dambeeyey waxa uu ku sugnaa deegaanka Oog, isagoo la berbertaagnaa ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanka Oog, taakula jaad kasta leh, hadday geel tahay, hadday hud tahay, hadday kawl tahay iyo hadday qaad tahay. Maruu halkaasi ka hadlay ganacsada Biindhe waxa uu sheegay in hantida guud ee leeyahay ay tahay ciidamada xoogga dalka. Wuxuu sheegay in haddiiba laydinku yidhi ciidankii qaranka waxbaa gaadhay, aanay biitaayo la sheegi karaa gaadhin. Wuxuu sheegay inaanu jirin haba yaraatay ciidanka Somaliland, isla jeerkaasna aanu jabin oo weliba aanu jabi doonin. Wuxuu bitiyey ganacsada Biindhe in haddii laga tegi waayo ay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ku timi farsamo xumo yar oo aan sidaasi usii buurnayn, taasoo haatan laga niib gaadhay. Wuxuu biniixiyey inay degmada Oog la joogaan ciidamadii ugu badnaa uguna taagta iyo tamarta badnaa. Wuxuu soo jeediyey ganacsada Biindhe dadyowga farataagtaaga dambaaba ee reer Somaliland, isla jeerkaasna uskaga haystaa, inay deg deg u soo gaadhaan furimaha hore ee dagaalka ay gowdiidaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu sheegay inaanu waxba la hadhin, sidoo kalena aanu waxba ka hagran doonin ciidamadiisa qalabka sida ee Somaliland, taasoo mudan in lagaga daydo, isagoo intaa raaciyey in haddiiba ciidamada la isbarbartaagi waayo aan la ganacsan doonin oo aanay daasad furnaan doonin oo aan si wacan loo ledi doonin oo aanay magaalooyin dhisnaan doonin, isla jeerkaas aan waxba la dhoofin doonin, waxna lala soo degi doonin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inay haatan garaadadii beelaha Dhulbaantay ugu hayaan jalaad iyo uubateen ka dhana rogaal celin kaga timaada sida tan iyo Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Niiqle iyo weliba Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo warbaahinta soo tuusaday ayaa ku qayliyey inaan lagu soo qaadin duulaan rogaal celin ah oo ay kaga jabaan kubka bowdada iyo weliba labada biiciyood. Waxay ku halaan haleen in Habar Jeclo ay soo hudinayso dabra weeraro kama dambaysa oo beelaha Dhulbaante lagaga dhigayo mir iyo mayrac. Waxay ku gataataceen haddii Eebe uu sama ogol yahay ay beesha Habar Jeclo gunta ka soo tolayso bele iyo Xirseclow, maadaama oo ay qabto beeshaasi diingaraaradii dhowaan ku dhacday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Niiqle ayaa soo jeediyey in waagii ay jirtay dowladdii Jaalasiyaad uu Maxamed Kaahin Axmed deegaanka Guumays ku hor joogsaday ciidamadii ururkii SNM, taasoo ay beelaha Dhulbaante dafiirsanaayeen muddo ku siman 30 gu iyo weliba dayrahood. Wuxuu sheegay inuu isaguna 25-kii bishan ciidamada maamulka SSC Khaatumo ku hor waabiyey deegaanka Guumays, isagoo ka durhaantay inaan halkaa la dhaafin. Wuxuu intaa ku daray inuu xaalku iska yahay naftan ay carta weyni ku doonay kuwa. Wuxuu intaa ku daray inuu xaalku iska yahay naftan ay cartan weyn ninku doonay kuwa, waayo waayadeed beelaha Dhulbaantay waxay soddonkaasku isku xansanayeen in markii SNM qabsatay Somaliland, gaar ahaana gugii 1990-ka, ay ka baqeen inay ciidamo ku dhardhaaraan sida tan iyo deegaamada carra Dhulbaantay ee Buuhoodle iyo Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Niiqle ayaa sheegay inaanay Harti iyo beelaha Dhulbaanta duulaan ku ahayn dhul la weliyo beelweynta Habar Jeclo. Wuxuu ku calaarcaray inay Habar Jeclo ka dayso ululufka duulaan ee ay u qalqaalinayso deegaanada beelaha Dhulbaante.
Dhinaca kale, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo isaguna halkaa ka dibinjaaqay ayaa halcelin siiyey madax dhaqameedkii ka hadlay ceelka Hargeysa, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay doonayeen sidii ay isugu madago'i lahaayeen beelaha Dhulbaanta iyo hosha Habar Jeclo. Wuxuu sheegay in lagu soo habar wacanayo deegaamadii beesha Habar Jeclo, islamarkaana lagu soo ururinayo ciidamo taagle. Wuxuu sheegay inay Habar Jeclo kala shaqeeyeen inaanay Ceerigaabo waxba ka dhicin tiyo ay gubanayso magaalada Laascaanood. Wuxuu u soo jeediyey inay beesha Habar Jeclo qaadato taladii Boqor Cismaan Buurmadow oo malaha uga yara ilka qabo madax dhaqameedka kale ee beelaha Habar Jeclo, maadaama ay beelaha Dhulbahanta dhaleen Boqor Cismaan Ow Maxamuud Aadan Buurmadow. Docda kale, Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa ka baryey abtiyaashii Habar Jeclo inay dhanka beeshiisa Dhulbahantay wax weeraraa u soo hudin oo ay ka gabargaalaan haddii allahooda la yahay oo loo soomo ama loo salaado. Wuxuu ka codsaday beesha Habar Jeclo inay joojiyaan gelelafka iyo weliba gaaguuntirka ay haatan u maleegayaan beelaha Harti oo idil, gaar ahaana beelweynta Dhulbahante. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nool kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culuumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa linada shaashada kaaga muuqda.